Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, ku soo channelkeena. Maanta waxaynii wadaa, saxaabe, challenge oo abaayo Unique hooy igu soo challenge gareysay ayaan wadaa. Marka walaasheed qaaliga kaasoo daahay, igaraali noqo, mashquul mashquul leh, maanta samee, beri samee saa u dhahay, binta igu soo gaartay. Marka insha Allah maanta waxaan sameynaya nadaafada jikada waaye, jikada nadiifinaya. Kana waa wixii lagu dhaqo foornada waaye, foornadan ku dhaqaya, korkeeda ayaan ku nadiifinaya. Marka meeshaas kusoo buufinaya, meeshaas oo kore cuntada lagu karinayo ayaan nadiifinaya, si fiican u dhaqaya macalin gudaha kul. Qaybta hoose way dhaqan tahay, laakiin qaybta kore leh insha Allah nadiifinaya. Marka qaybta hoose anoo nadiifinaya way ku jirta channelkayga, hadaa hoos u degatid foornada anoo dhaqaayo. Marka macal kori hoos isla dhaqaayo, markaas hadaa jeclaysato ka daawan kartaa. Marka adeertan intaan kore ilaa kushiinka ilaa darbiyada meelahaas leen tirtiraya insha Allah, iyo alaabta meesha ii taale leen ku guraya iyadana khasaalada intaan biyo yar ku raacsiiyo makiinada oo alaabta lagu dhaqo, khasaalada oo dharka maaha. Marka si fiican ayaan u nadiifinaya, meeshan usoo dhaqaya insha Allah, isku salaamin doona, si fiican ayaan u rugaya. Marka haddana waxaan sameynayaa muraayadan ayaan kore loo qaadi karaa, waa la siibi karaa, waan kasoo siiba, kadibna waa muraayada keligeed ayaan dhaqaya. Kadibna meeshaas godkaasita oo qaac kasoo baxayo ayaan rabaa inaan nadiifiyo, asigana wax yarka waxaa ku buufinaya idin tusinaya, kana oo foornada lagu buufiyo ku buufinaya midkan waaye. Foornada gudaheedna waad ku dhaqan kartaa. Waxyariiska ayaan ku buufinaya, aan badnayn, waxyariis la u baahanahay. Godkaas qaaca kasoo baxaya dartiis wax yarka wuxuu noqdaa wasaq wasaq camal. Marka meelahaas oo birta ku jirtana saas ugu buufinaya kasir, kadibna waa masaxaya insha Allah, rugaya. Waxaan soo qaatay rumiga oo lagu rumeysto oo laasha oo mid oo nacday camal inta soo qaadatid, waxyaabaha saas camal lagu nadiifiyaa jikada iyo meel meelna ka dhig oo carruurta ayna arkayn hadaa ma dhiganaysa camal, waayo ilmo yariis waaye, afka iska gashanayo, waxna waxaadna ku dhaqday wax oo kiimika ah. Marka meelaha oo ilmaha arkaynin inaad ku qarsatid waaye, waxyaabaha saas ama foorno markii dhaqaysa camal ku anfacaya. Marka rumigan la ku dhaqdhaqaya, kadib meel oo ilmaha gaarin camal kor armaajo korkeeda meelahaas iska saar, jikada korkeeda deertid, laakiin meelaha dhadhow carruurta ha u dhigin. Kiimikada waxay ku dhaqday maho, wasaq wasaqdaas afka iska gashanaya haday yaryihiin. Marka saas ayaan u soo rugay asxaabta, si fiican ayaan u sii tirtiraya, marada kusii nadiifinaya, saas u gelgelinaya insha Allah. Si fiican markaa u nadiifiya arki siday noqotana, saas oo la geli si fiican ugu rug. Haddaan aditan camal haysatid waaye, makiinooyinka foornooyinka isku wada mid maaha, way kala duwan yihiin, midaa haysatid sharadii saa ay tahay. Marka semberi duleelkaas way wada leeyihiin aan jeclahay, waayo qaac meelahaas kasoo baxaya oo markay foornada shidantahay camal wasaqdaas ayaa kasoo faqday, aada wasaq u ahaanada oo mar walba aad dhaqaysid, aad si fiican u dhaqdid markasta maasha Allah ayuu ku ahaanaya, laakiin haddaad dhaqaynin madoowaad ayaa soo koraayo. Marka darta si fiican ayaa usoo dhaqay, soo nadiifiyo, soo tirtiray muraayadina sidoo kale, meesha sidoo kale muraayadina waa kusoo celiyay, saas ayaa usii masaxaya dhag. Maasha Allah waxaan ku dhahay khatar ayay kusoo baxaysaa waddaasa ay mar walbo. Haddana bakeeriyadii wixii ay biyo raraacsinaya, haddaa saas u raraacsi markaa makiinada aa gelinaysid ma oo alaabta lagu dhaqaayo, saas inaa u raraacsisid ayaa fiican, macal saxmanka macal bakeeriyada, wax oo qashin qashin ma kaa gelayo makiinada dhexdeeda. Wax cuntooyinka wixii ku dhegdhegay camal saas markaa ugu raraacsiisid, hadhowdii alaabtii waxaa kusoo baxayso maasha Allah dhalaaleyso oo qaleel ku noqotay, kuu qalajinayso, biyo kulul ay ku shidaysaa, alaabtii dhan si fiican ay kugu dhaqmaysa saxmanka. Marka saas markaa u raaraacsiisid ayaa fiican, wax yarka biyo leh kusii raaraacsi, biyo yaroo qandac meel dheer ah, saas markaa kule ugu raaraacsiisid Kadibna makiinada ku gur haday ku taaladaa, gacanta ku dhaqaysidna waa kaas adiga waaye, insha Allah. Marka ani kulli saas ayaan ugu soo sameynaya, isku soo laaban doonaa. Marka makiinada ayaan kusoo guray, asxaabta, alaabta lagu dhaqaayay kulli, bakeeriyadii, wixii oo dhan, saxmankii kulli waa kusoo guray. Kadibna oo shaambadii lagu dhaqaaya gelinaya, hore le uga shidaya, insha Allah. Kadib intaas sii tirtiranaya kushiinka meeshas oo wasaqdi wixii maanta dhan dhaqaaya meesha kusii dadaatay iyo birtii kulli. Birahana idima tusinin, insha Allah mar kale idiila soo wadaagi doonaa biraha oo foornada birta korka ka saaran iyo kuwa saas loo gelgelinayo idima tusin, waa dhaqay iyagana, insha Allah. Mar kale oo sameynaya foornada idila soo wadaagi doonaa sida ula dhaqay kulli, insha Allah. Markaad kushiinka si tirtiranayna sidaas, markaa uma masax meelihii dhan, ilaa maanta dhan waxaa ku dhaqdhaqaaya birahaas city wax la kusii fafariinaa derbiga meel walba. Saas godkaaneeti si fiican u dhaq kulli, shaambada ku buufi dhag aan ku dhahay, maasha Allah. Mida kushiinka ku sawiran ayaa jiro daarta, midkaan hadda oo foornada ku dhaqaya ku dhaqi kartaa. Kushiinka meelaha dhan okay waa loogu talagalay, waad ku dhaqan kartaa, maasha Allah. Marka darbiyada ayaa saas u rogaya, mutuneel waaye, si fiican inuu kugu dhaqmo oo wax wasaq wasaqda dhan ka foqda waaye, maasha Allah. Marka maanta nadaafad ayay ka shidan tahay, xabiibtii, kheyr laagsiiyo, maadaama challenge igu soo dirtay waan kaa soo daahmaahane, maasha Allah, kaa soo tuuray, maadaama ani oo badanaa nadaafad ma soo geliyo, way aragtay nadaafadda xaggeed ma soo kusoo daro badanaa, marmar oo jikada aan dhaqaya maahane. Marka insha Allah marka oo nadaafadda aan kusoo biiro ayaa challenge badan insha Allah inala soo wadaagi doona anigana, insha Allah. Marka si fiican ayaan u tirtiraya, usoo nadiifinaya dhag, maasha Allah. Wixii markaas aad sameyn kartid ayaa dhahday oo hadday armaajo dharka nadiifinaysid, kala habeynaysid, haddaa jika tirtiraysid, adi wixiiba oo sameynaysid, insha Allah ila soo wadaag ayaa dhahday. Marka aksani waxaas maadaama wax kale aad sameynayna, waxaas dhahay jikada ula qayb ula wadaag walaashaa, maadaama challenge ay kugu soo dartaa dhahay sameey. Marka jikadan ayaa jeclaystayna kula soo wadaag walaasha qaal, sidaan quruxda badan waa inoogu soo baxday, maasha Allah. Jikadiina kushiinkii meel walba sidaas ayaa usoo tirtiray, derbiga waxaa saas soo saaray, maxaa xag saarna waa riixaan iyo nacnac waaye. Marka saddex labada laba oo riixaan geeska saaran iyo nacnac oo meesha ii saara asigana. Marka maasha Allah, sidaas ay usoo nadiifiyay, usoo tirtiray oo qurux uga soo dhigay. Aada mahadsan tahay, maasha Allah, walaashada aada kaaga mahadcelinaya sida walaaltinimo ku dhex iigu soo dirtay challenge-ga. Markas markaas dhahay walaasha maanta boobsiye dhacdhac ka siiya, maasha Allah. Marka waan soo nahay, marka hadda waxaas markaa afurtid boobsiyaas dhan nadiifi oo la share garay walaashaada. Saxibta, waxaan rajeynaya asxaabta in aad ka heli doontiin challenge-giina ay walaashay Unique Hooyo. Intaas ayaan ula qaybsaday. Aadaan mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaan walaalaha igu xiran aadan igu mahadcelinaya. Dadka yeeshaan idinkana si nadaafadan oo sidaan u boobsiya ee idinkana insha Allah tijaabi sameeya. Foornada mar walba waa la iska dhaqaa, weegii hal mar haddaa dhaqdid, weeg hal mar haddaa dhaqdid okay waaye. Haddaa laakiin tiraahdo weegi bishii hal mar aan dhaqaa, zaad ayay wasaqoobeysaa. Waxaad sameynaysaa isbuucii hal mar ayaad iska nadiifinaysaa, mase labadii isbuuc hal mar ayaad iska nadiifinaysaa, sida markaas kuu sahlnaato. Ani badanaa waxaa sameeyaa wiig ku dhaaf mase wiig kasta ayaan sameeyaa, se foornada ee wasaqa zaaid ugu dhegdhegin haddii wax ku dadaata camal. Maasha Allah, dad saas yeeshidan ku dhahay foornada waxba makaaga dhigaa, nadiif ayay kuu noqonaysaa. Tijaabi insha Allah asxaabteed, waxaan rajeynayaa in aad keli doontiin. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like ii saara, usii share gareeya asxaabtiina. Aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.